Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta leh, insha Allah maanta waa sii wada doonaa cashaantan, insha Allah billahi kariim. Waxaan qaadan doonaa waxa loo possessive pronouns. Possessive pronouns waa magacyaalada inoo sheegaan lahaanshaha. Possessive waa lahaansho. Maxaa ka mid ah? I waa pronoun, waa magac. Lahaanshaheedu maxay noqonaysaa? My, waxayga. You waa pronoun, magacyaal. Possessive lahaanshaheedu maxay noqonaysaa? Your, waxaaga ama wixiina. We, anaga. Our, waxeena. He, isaga. His, wixiisa. She, iyada. Her, waxeeda. It waa waxa aan noolayn baa loo isticmaalaa. Isaga, waxa aan noolayn ama xayawaanka iyo waxyaabaha aan noolayn oo non living thingska ayaa loo isticmaalaa. Its, wixiisa ama waxeeda, waa lahaanshahaasa la siinaya. They waa iyaga. They waa maxay? Waa iyaga. They waa iyaga. Their, waxooda. Their, waxooda. I, my, waxayga. You, idinka. Your, wax, wixiina. You, idinka. Your, wixiina ama waxaaga. You waxaa loo isticmaalaa dad badan oo ku hor fadhiya ama hal qof oo loo isticmaalaa you. We, anaga. Our, waxeena. He, isaga. His, wixiisa. She, iyada. Her, waxeeda. It, its. They, their, waxooda. Tusaale haddaan ku siiyo: this is my bag, tan waa boorsadayda. This is my bag, tan waa boorsadayda. He lost his keys, isagu lost, wuxuu lumiyey, his keys, furihiisa ayuu lumiyey. He's lost his keys, isagu wuxuu lumiyey furihiisii. She is cleaning, iyadu waxay nadiifinaysaa, her room, qolkeeda. She, iyadu, is cleaning, waxay nadiifinaysaa, her room, qolkeeda. She, the cat, bisada, her hurt its paw. Hurt its paw, waxa xanuunaysa. Hurt, waxa xanuunaysa, its paw. Paw waxa la halkaas calaacasheeda bisada leedahay paw waa leedahay paw waa la paw. The cat hurt its paw. Paw halkaas xanuunaysa. Ma fahant? Meeshaas paw la yidhahdaa, paw waa iska xoji paw. These are our shoes, kuwan waa kabaheena. These are our shoes, kuwan waa kabaheena. Okay, they love their house. They, iyagu, love, way jecel yihiin, their house, gurigooda. This is my bag. He lost his keys. She is cleaning her room. The cat hurt its paw. These are our shoes. They love their house. Okay, there's end the lesson today, inshallah. My student. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.